Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Qisada maanta waxay ka hadlaysaa haweeney ninkeeda ku dishay daawada indhaha lagu shubo. Marka daawasho wacan. Haweeneydan waxay ka soo jeedaa dalka Maraykanka. Magaceeduna waa Lana Clinton, waxaana qabo nin maalqabeen ah. Ninkeed waxaa lagu magacaabaa Stephen. 2018kii Stephen meedkiisa waxaa laga helay jaranjarta albaabka gurigiisa. Marka hore askarta waxay isdhaheen jaranjarta ayuu kasoo dhacay, kadib dhaawac ayaa gaaray, sida darteed ayuu u dhintay. Balse markaa meedkiisa la baaray waxaa laga helay kiimika. Waxay ogaadeen inuu u dhintay sun. Ninka meedway waa la baaray, jirkiisa waxaa laga helay daawo. Marka dadkan ma ogo daawada jirkiisa laga helay, balse waxay ogaadeen inuu u dhintay sun ama daawo. Marka waxay sameeyeen, xaaskiisa Lana ayaa lasoo qabtay, saldhigga ayaa la geeyey, wareysi ayaa laga qaaday. Cabaar kadib, saacado kadib, dembigeed ayay qiratay. Waxay dhahday muddo 3 maalimood daawada oo indhaha lagu dhibciyo ayaa biyaha ugu dari jiray. Muddo 3 maalimood mar walba ay biyo u keento, galaas biyo u keento, biyahaas waxay kusoo dari jirtay daawada indhaha lagu dhibciyo. Fikraddaasna waxay ka keentay filinka Wedding Crashers oo hadda ka hor ayada daawatay. Waxay islahayd lama ogaan karo, isaga xataa ma ogaan karo, maxaa yeelay daawada kalar ma lahan, caraf ma lahan, dhanagna ma lahan, marka qof ogaan karo ma lahan. Balse askarta way ogaatay arrintaas. Lana waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda, waxaa lagu xukumay 25 sano xabsi ah. Oohin dheer ayay gashay. Dadkii maxkamadda joogay calool jileec ayaa ku dhacay iyo naxariis. Midda kale, Stephen walaashiis ayaa maxkamadda joogtay. Marka maxkamadda waxay dhahday ma cafine, macnaha qoftan walaalkaa dishay ma cafine. 25 sano ayaa lagu xukumay, haddii aad cafisid 12 sano iyo 6 bil ayaa lagu xukumaa. Stephen walaashiis waxay dhahday ma cafinaayo, maxaa yeelay hadda ka hor ay isku dayday inay waran ku disho walaalkayga, arrintaasne maxkamadda ma ogeen. Stephen walaashiis waxay dhahday maalkiisa ay u dan lahayd. Midda kale, dardaaran ayuu qoray, dardaarankii way gubtay. Ninkan intuu dhimanin wuxuu qoray dardaaran, maalkiisa yaa qaadanaayo, yaa la siinaa iyo waxyaabahaas ayuu qoray. Qoftanna waxay samaysay dardaarankii ay qaadatay way gubtay. Midda saddexaad, moobeelkiisa way ka kharisay, telefoonkiisa way ka kharisay si oo u wacin ambalaaska ama isbitaalka oo u wacin oo u dalbanin caawinaad. Marka Stephen walaashiis waxay dhahday ma cafinayo. Ugu dambeyn maxkamadda waxay ku xukuntay 25 sano oo xabsi ah. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen muuqaalka. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.